Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka socdo dagaal culusi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland oo duulaan adag kusoo qaaday magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo madaafiic aan kala sooc lahayn oo magaalada lagu garaacayo wakhtigan oon hawada ku jirna ayaan barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Dhinaca kale, beesha Garxajis ayaa go'aan ka soo saartay dagaalka Laascaanood kana baxday ergadii uu diray Muuse Biixi. Haddaba go'aanka ay qaadatay beesha Garxajis oo dhabarjab weyn ku ah maamulka Muuse Biixi oo ay ku eedeeyeen inuu mas'uul ka yahay dagaalka iyo sidoo kale dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kaga hadli doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay barnaamijkeena kusoo biir adigoo qaybta commentiga fikirkaagana noogu reebi doona. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkasta oo maalmihii u dambeeyey, siiba ee labadii maalmood u dambeysay, uu dagaalku ahaa mid qaboobay marka laga reebo madaafiicda ay tuurayaan ciidamada Somaliland, balse maanta oo ay Axad tahay waxaa dib u laba qarxay dagaalka tooska ah, waxaana wararku sheegayaan inuu dagaalku hadda ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu mar kale ka qarxay maanta oo Axad ah, waxaana ee jira khasaare kala duwan oo soo gaadhay labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ka socdo duleedka magaalada, balse ay madaafiic culusi ay ku hoobanayaan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo dadkii deganaa ay horay uga barakaceen badankooda, balse laakiin dadka ku harsan magaaladaasi ay weli ay dareemhayaan madaafiicda aan kala sooca lahayn. Waa maalintii 14aad ee dagaalku uu ka socdo Laascaanood, mana jirto isku soo dhowaansho ee laga sameeyey xabad joojin rasmi ah oo ka dhaanqangasha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, gulmadyo ballaadhan ayaa kala gaadhaya labada dhinac ee xabadda isku haysta, kuwaasi oo mid waliba uu diyaargaroobhayo inuu meesha ka saaro midka kale, ee iyada oo ay gurmadyadaasi soo kala gaadhayaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca dadka deegaanka. Madaafiic ayaa saaka lagu garaacay bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana burbur uu gaadhsiiyey soolarkii dabka siinhaya isbitaalka weyn ee magaaladaasi, iyadoo xaalad adagi ay soo wajahday dhinaca korontada. Soolarkii ee dhalin hayeyna uu burburiyey hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamada maamulka Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa waxa ay weli eedeyn u jeedinhayaan madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi oo ay u arkaan ee hadal afka baarkiisa ah xabad joojinta uu warbaahinta ka sheegayo, balse laakiin ciidamadoodu ay madaafiic ay ku asqaynhayaan magaalada gudaheeda, taasi oo aan kala sooc lahayn. Inkastoon tiro rasmiya lahaynin dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi, haddana wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan ilaa iyo 150 qof inay ku dhinteen colaadda labada isbuuc ee gashay ee Laascaanood ee ka socotay. Dhaawacyada ayaa waxaa lagu tilmaamayaa sidoo kale, inkastoonse laftiisa tirada rasmiga aan la xaqiijin karin, ilaa iyo 300 oo qof. Barakaca ayaa isaguna gaadhay boqolaal kun oo qof, waxaana la sheegaa in ilaa iyo 180,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Dadka ee ka barakacay waxaa la sheegayaa ilaa iyo lixdameeyo kun oo qof inay tallaabeen xuduudda Itoobiyana ay u tallaabeen oo ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya. Khasaarahaasi dhimashaha, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo barakaca intaba waxaa mas'uuliyaddeeda loo saarhayaa Muuse Biixi oo isagu dagaalkaasi huriyey ee isaguna amray in magaalada la burburiyo, dadkana laga barakiciyo. Welina waxaa magaalada la taargeedsanhayaa in goobaha dadweynaha sida isbitaalada, masaajidada iyo goobaha kale ee dadku ay ku badan yihiin in la duqeeyo oo la bartilmaameedsado. Waxayna muujinaysaa in isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood maanta u dambeysay la duqeeyey, soolarkii uu ka helayay korontada, in ay xaaladaasi ay tahay mid ugu dambeysay ee maamulka Somaliland uu kula kacay in dadkaasi ay xaaladooda xataa wax laga qabto dhaawacyada soo gaadhaya. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda adag ee ay wajahaysa magaalada Laascaanoodna waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Isla umuuraha ku saabsan ee xaaladda magaaladaasi ayaan weli ku guda jirnaaye, beesha Garxajis ayaa waxay go'aan ka soo saartay dagaalka Laascaanood, waxayna ka baxday erge uu sheegay Muuse Biixi dhowaana warbaahinta u sheegay inuu u dirahayo magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Garxajis ee Somaliland ayaa maanta si adag uga hadashay dagaalka Laascaanood, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi ku eedeysay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa leh mas'uuliyadda waxa ka dhacay Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha Garxajis ee maamulka Somaliland. Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen in beesha Garxajis aysan ka qaybgeli doonin kana mid noqon doonin ergada uu dhowaan sheegay Muuse Biixi inuu u dirhayo Laascaanood, iyaga oo ku sababeeyey inaysan qaadi karin mas'uuliyadda Biixi uuna aqbali doonin go'aanada ay ergadaasi xataa ay la gaadhaan odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Beesha Garxajis waxay go'aansatay in ayna ka qaybgelin kana mid noqonin ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirhayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsooni inuu aqbalhayo go'aanada ay ergadaasi gaadhaan, annaga oo ku xisaabtamahayna inuusan jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha Garxajis. Waxay sheegeen in qaabkii ay uga falcelisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi mudaharaadyadii dadka reer Laascaanood uu ahaa mid qaldan, kaasi oo ay ku sheegeen mid ka baxsan nidaamka lagu yaqaanay Somaliland, shuruucda iyo sidoo kale xeerarka caalamiga iyo xuquuqul insaanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha Garxajis ee maamulka Somaliland. Waxa ay ciidanku xabad nool ay la dhaceen dad shacab ah oo ka godoosan dilalka qorshaysan ee loo geysanayay haldoorka iyo birmageydada gobolka Sool muddada 10-ka sannadood ka badan. Caburintaasi waxay la mid tahay habdhaqanka qallafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Waxaa cad in dhibtaasi lagu maarayn karay si ka duwan xabad iyo xoog. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeysay lahayd wadatashiyo iyo shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee beeshu ay leedahay, waxay si xogaal ah ay u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dilalka shacabka aan hubaysnayn loo geysanayo, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen beesha Garxajis. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Garxajis ayaa sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in laga dhabeeyo xabad joojinta labada dhinac, islamarkaasna la kala fogeeyo ciidamada oo la geeyo meelo aan xabaddu iska soo gaadhi karin si xabad joojintaasi ay u hirgasho, ayay sidoo kale ku baaqeen. In la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara iyo sidoo kale garaadada guddiga culimada iyo sidoo kale waxgaradka beesha Dhulbahante waxa aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan fulinta xabad joojin iyo sidoo kale inay doorka kaga aadan ay ka qayb qaataan oo ay xakameeyaan ciidamada dhinacooda, ayaa sidoo kale bayaanka laga soo saaray ee shirkaasi lagu sheegay. Ugu dambeyntii waxa ay soo jeediyeen in aan wax caqabada lagu samaynin kaalmada bini'aadanimo ee la gaadhsiinaya shacabka ku barakacay dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale dadka dhaawacyada ay soo gaadheen, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi warka ka soo baxay. Haddaba beesha ee Garxajis oo hadda iyadu shirkaasi ama warmurtiyeedkaasi intaba soo saartay, waxay u muuqataa inaysan ku raacsanayn sida ay caddeeyeenba maamulka Muuse Biixi dhibta iyo dhibaatada ee uu ku hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xasuuqa iyo xabadda dadka shacabka ah ee iyagu diiday in haldowrkooda maalin kasta lagu dilo ee ka godoodayna in xabad loogu jawaabo. Waxay caddeeyeen inaysan arrintaasi ahayn mid saxan. Waxaa kaloo ay meesha ka saareen hadallada xanafta leh ee maamulka Somaliland uu maalin kasta adeegsanaya in iyadana la joojiyo. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani ninka lagu magacaabo uu sheegay in uu Laascaanood kula dagaalamayo argagixiso. Hadalladaasi ayaa ah kuwa kasii daran xabadda dadka lala dhacayo. Maamulka Somalilandna waxa uba iyo Muuse Biixi iyo xulufada taageersanba ay sii kordhiyeen madaafiicda aan kala sooca lahayn, BM-ka iyo sidoo kale kaarayaasha ayaa madaafiicda laga tuurhaya ayaa waxa ay si toosa loogu garaacaya magaalada Laascaanood. Saaka oo u dambeysayna waxaa la taargeedsaday isbitaalkii meelihii uu korontada ka helaya sida soolarka ee dabka u dhalinhayay ee isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Taasina waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in dadka iyo dunyada iyo meelaha dadka maaragtay waxa weeyaan birmageedyada ah ay ku sugan yihiin gebi ahaanba in la taargeedsado. Waxaa kaloo xusid mudan isbitaalka ay duqeynhayaan maamulka Somaliland waa isbitaalkii ay dhistay dowladdii hore ee Siyaad Barre, wakhtigii ay laftoodu sidan oo kale ay jabhad ay u ahaayeen ay dowladda uga hor yimideen. Waxaana xusid mudan isbarbardhig marka lagu sameeyo isbitaaladii ku yaalay Hargeysa, Burco, Berbera intaba ee ay dowladda Siyaad Barre dhistay, dowladdu ma aysan duqeynhaynin.
Iyadoo la dagaalamaysa jabhadda haddana ma aysan duqaynayn Muuse Biixi, balse laakiin waxa uu duqaynhayaa goobihii dadweynaha oo ay dadweynuhu ay leeyihiin. Haddaba waxaa nasiib darraa sheegashooyin maalin dhoweed ka soo yeedhay Nuux Taani oo ah in isbitaalla loo dhisay. Haddaad loo dhisay, ma waxay hadda ka marhaysaa maamulka Muuse Biixi anigaa dhistaye waa inaan burburiyo? Sidaas miyaa u fikirhaysaa? Haddaad dadkaasi wanaag iyo inaad wax u qabataay kaa goonayd iyo inaad maamushid, haddaad xataa wax u dhistay oo hadalkaaga la raaco, soo adiga duqaynaya dhaqaala igaga baxay baa tiri Nuux Taani, oo maxaa u burinaysaa dhaqaalaha? Dhaqaalahu maaragtay in la dhiso iyo in la burburiyaay mid kaa muhiimsan? In la dhisaa muhiimsan, soo maa? Maxaa u burburinaysaa marka? Su-aashaasina iyadana waa hadallada maaragtay jaban ee maamulka Muuse Biixi kasoo yeedhaya. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn. Wixii kasoo biira qeybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadgelyo.